Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland oo ay weheliyeen maayirka degmada Balligubadle iyo guddida gacanta ku haysa wadada Balligubadle ayaa maanta soo kormeeray dhammaystirka wejiga saddexaad ee caratuulka wadada isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa, oo muddooyinkii u dambeeyey gacanta lagu hayay dhigista caratuulka wadadaasi oo dhan 14 kilomitir, gaar ahaana inta u dhaxaysa magaalo Dhiish ilaa degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Xaflad kooban oo lagu qabtay wadadaasi isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay injineerka guud ee wadadaasi gacanta ku haya, Injineer Khadar Maxamuud Gaaxnuug, waxaanu ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha wadadaasi.
Maanta waxaanu joognaa gebagabadii 14-kii kilomitir ee magaalo Dhiish iyo Gumburaha u dhexeeyey. 13 ka mid a carakaawadii baa taalla, 1 kilomitir baa harsan. 7 kilomitir waa la kala bixiyey oo qaraacii iyo gareedhartu way u dhan tahay. Wax yar baa nagu hadhay, insha Allah intaa yarna waanu dhammaystiri doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Mubaarig Muuse Faarax oo ka mid ah guddida wadada Balligubadle, waxaan u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha wadadaasi.
Baabuurta ka howlgelaysaa way fara badan yihiin. Waxay isugu jiraan bulshada rayidka ah iyo dawladda ayay isugu jiraan. Ugu yaraan deegaanka baabuurta ka qayb gashay ee maalin walba ka qayb galaysay, marka la isu celceliyo, waxa ay gaadhayaan, siday u soo kala noqnoqonayaan iyo siday kaltanka u samaynayaan, ilaa 70, 80 gaadhi ayay markaasi noqonayaan. Waddada waxa ay bilaabeen 21-kii bisha, 14 kilomitir weeye. 14-kii kilomitir waxa ka hadhay wax ka yar 2 kilomitir baa imika ka hadhsan. Hawshaasi waxa ay ku qabsoontay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo hirgeliyey iyo dawladda iyo bulshada u dhalatay deegaanka oo wax wada qabsaday oo isku talagalay wixii ay dawladda ka heli karaan iyo wixii aanu qabsan karno inaannu isku darno, waanan ugu talagalnay inaanu saa ku dhammayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi Maxamed.
Insha Allahu tacaala waxaan annugu aanu u diyaarnay, maaraye, inaan wixii aan adduun hayna isla berber taagno oo ilaa Bilgodo bahashaas socoto. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa haddaanu dadweynaha gobolka Hawd ku dhaqannahay inaan u diyaar garownay. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Alxamdulilah, waa noo sharaf weeyi shaqadii iyo taladii aynu ku bilownay markii hore alaamadka iyo 14-kii kilomitir inaynu maanta halkaa marano. Awalan waxaan doonayaa inaan tilmaamo, annagu waxaan nahay hay-adda horumarinta waddooyinka oo u qaabilsan dowladda, u qaabilsan runtii horumarinta waddooyinka. Tamartu waxay doonto ha ahaato, arrinkani wuxuu ahaa arrin dhiirigelina, bimacna kalima annagu gaadiidka qalabkaanu keenay kuma filayn. Qaybta aad ka qaateen baa imika ka culus oo ka weyn, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inaannu dhiirigelin samaynay, inaannu mataqaanaa aynu hogaaminay, idinkuna aad aqbasheen. Gacmihii iswada caawiyaansheena ku cuslayn ee xoogga iyo xoolaha iyo waxaa la yidhahdaa aqoontuba dadkay ku jiraan. Maanta waxaannu dareemaynaa oon aad iyo aad uga faraxsannahay sida aad heeganka ugu tihiin iyo qaybta aad ka qaadateen dadweyne ahaan. Alxamdulilah, madaxweynuhuna waa inoo diyaar, wuu nagu dhiirigeliyey, iminkana wuu nagu dhiirigelinayaa. Qaybtiisana ama qaybta dowladda sareena way ka qaadanaysaa. Annaguna hay-ad ahaan diyaar baan nahay, hadhiyo habeen shaqaalaha yaga iyo wax alla waxaan muruq iyo maskaxba hayna waan isku geenaynaa biidnillahi tacaala.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.